Asad Xaajiyo lugo ma lahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin layna wuu bix rabaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix rabaa ha.
Waa maanta adigoo dhahday Baabajey jiis ma ahan, waa uu socdaa. War ereygaas qofka markaad ku dhehaysid, qofka laga sheegayo xanuunka uu dareemaya ma dareemi kartaa? Adiga ma dareemi kartid, sababtoo ah adiga lixaadkaagu ku dhammaystiran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeedii qaaligahaa, soo dhadhawaada. Runtii waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aan isdul taagno sida ciwaanka hordhaca aad kasoo aragteen. Big Bro ood wada taqaanaan, oo ah nin jila ah iyo sidoo kale nin youtubers ah, waqti horena social mediaha ay ugu dambeysay, runtii ayaa waxa uu ku sheegay Asad Xaajiyo inuu yahay nin markaasi laxaadkiisu uu u dhammaystiran yahay, keliyatana ku doonaya in line markaasi lagu farsameeyo ama lagu dhoofiyo ama lagu kaxeeyo. Ninkaas weyni wuxuu la soo fadhiistay, uu la soo shartagay Asad Xaajiyo oo aynu wada naqaano wuxuu galay iyo wuxuu gudo iyo runtii noloshiisaba iyo taariikhdiisa oo dhammaystiran, ayaa waxa uu baraha bulshada la hor yimi. Asad Xaajiyo ma aha qof runtii jiis ah amase qof yacni laxaadkiisu aanu dhammaystirnayn. Wuxuu yahay, uu yihi, qof laxaadkiisu fit uu yahay, runtiina wheelchairka ama yacni baaskilada lagu riixayo keliyata ugu fadhiya si uu howlihiisa ugu dhammaysto, dadka Soomaaliyeedna uu uga helo waxa uu isagu doonayo. Bal waxaan doonayaa muuqaalkaasi inaynu wada daawano. Waxaan doonayaa inaan markaasi Asad Xaajiyo arrinkiisa ku socdeen ila daawada, asxaabe.
A few moments later.
Asad Xaajiyo, Asad Xaajiyo lugo ma lahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin laynu ku marayaa.
Niila fahmaa, laa ilaaha ila Allah. Soomaali waa niila fahmaa, wallaahi waa niila.
Asad Xaajiyo lugihiisu waa taam, laakiinse line buu ku marayaa. Intuu live soo galay TikTok buu inaga dhaadhicinayaa Asad Xaajiyo oo aynu garanayno taariikhdiisa oo dhammaystiran iyo qofku uu isagu yahay, ayaa waxa uu inagu qancinayaa inuu Asad Xaajiyo doonayo line inuu ku maro curyaannimada.
Wuu bix rabaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix rabaa.
Wuu bixi rabaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Wuu dhaaranayaa, aad buu u dhaaranayaa. Waxaanu doonayaa inuu runtii bulshaweynta Soomaaliyeed dhaartani ay aaminto. Ilaahay subxaana watacaala dhaarta isagaa iskale. Wax aad hubto oo xaqiiqda ah oo aad aaminsan tahay inay waxani wax ka jiraan oo aad weliba adigu ogsoon tahay oo si shuura aad u hubto ayuunbaad ku dhaaran karta. Laakiin qof xitaa wax uu kugu yidhi oo ku yidhi hebel baa sidaa iyo sidaa iyo sidaas ah, kuma dhaaran kartid. Marka adigu ma qofkii line ka waday baa tahay? Ma qofkii barnaamijka iyo programka gacanta ugu hayay baa tahay? Waxaa tahay qof dee system u wada. Dee haddii ay walaashaa process ama line wadana noo sheeg.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Alla sakareeya, alla sakareeya.
Inay dhoofiso.
Ha, shalay anaa taageerayay, aadhahayay Asad Xaajo ha loo kaco markii oo maaragtay maalintii laga jabsanayay videoga ugu horreeyay anigu ah qofka duubay. Sheekooyinka lasoo dhisayo waa naqaanaa, sheekooyinka lasoo dhisaayo annaga waa naqaanaa. Asad Xaajo waa istaagi kartaa, istaagniyow.
Asad Xaajiyo maalintii akoonkiisu hore ee YouTube-ka laga jabsanayay anigaa taageeraya, buu yidhi. Okay, runtii maalintaa waa taageeraysay oo waxaad rabtay inaad garabkiisa ahaato. Maantana waxaad leedahay Asad Xaajiyo waad istaagi kartaa, istaag. Ya hor sidee wax loo wadaa? Waa duni macaanka ka dhammaaday, waa duni madaxa loo ragayo majihii sareeyaan. War yaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana? Big Bro waa qalbi ka caruur, jismigiisuna wuu iska wen yahay, waa la wada ogyahay, waa familiar, waa macruuf, waa caan aan dhalay. Nairobi waxaa looga yaqaanaa Big Bro yaraa looga yaqaanaa, Big Bro yariiso baa looga yaqaanaa. Runtaa idiin sheegaya. Markaa ninkani waa shaksi qalbadiisu iyo jismigiisu weyn yahay, laakiin maskaxda iyo caqliga ku jira waxa weeyaan wax ka yar xitaa 4 jirka. Waxaasuu bare bulsho la hor imanaya oo kamar la soo hor fadhiisanaya. Wuxuunbaa laga xishoodaa ama la xeeriyaaniyo. Midda kale, yaan lagaa dareemin in lagu soo diray oo dadi kuleeyihiin arrinkaas samee, si inuun hadalhayn uu u sameeyo, isagana uu u helo asxaab kasoo horjeedsata ama arrimaheenu uu helo asxaab isaga mucaarad ku ah arrimaheena. Yaan odhane Asad Xaajiyo uu helo arrin aan asxaab kasoo horjeysato oo subscribe-ta kala noqoto oo shamsi ku qaata ayaa lagu leeyahay arrinkaas samee. Waan is dareemaya anigu in lagu soo diray, gacan shisheeye ay kugu jirto, waan ku dareemaya sidaad u hadlaysay ka muuqata.
Ha, war istaagniyo cidda maaragtay Soomaali kuma dacweynaysa, iska istaag.
Soomaali kuma dacweynaysa, iska istaag, iska istaag. Soomaali kuma dacweynaysa wuxuu ka wadaa, yacni haddii aad istaagto oo aad dareensiiso inay laxaadkaagu Ilaahay kuu dhammaystiro, kuu kamilay, dadku waxba xitaa kuma weydiinayaan. Nin Ilaahay laxaadkiisii ka qaaday ayuunbaa dareemi karaa laxaad la-idu waxay tahay. Qofna ma jeclaysanayo waxaanu Ilaahay ka qaadin inuu isagu samaysto. Bal arrinkaasi Baabajey laftiisa oo ka hadlaya ayaan doonayaa inaad ila daawataan. Bal ila daawada, saxaabe.
Asxaajo lixaadkiisa wuu qabaa, Asxaajo wuu fiican yahay, curyaan maaha, kursigaas ku fadhiyo, wuu isku boojaynaa. Ummadoo rabaa inuu lacag kaga qaato, wuxuu rabaa inuu leen Ingiriis, wareen Ingiriis wuxuu ugu baahan yahay Asxaajo. 100 qof oo jeclaa jira dhahayaan soo bax, kaale imaw dibadda, meesha imaw. Wuxuu ka jecel yahay meesha inuu joogo, iska shaqaysto.
Haye.
Adiga kuma haysto, weligay markan isagoo ku gafayo, maxaa ka rabtaa? Waa maanta adigoo dhahday Baabajey jiis ma ahan, waa uu socdaa.
Waa runtii, qof laxaad kii Ilaahay ka qaaday ayuunbaa dareemi kara laxaad la-idu waxa ay tahay. Horena uu u sheegay Baabajey, wuxuu yidhi adiga kuma haysto, kuma aflagaadin, kumuu caayin, wax dhib uu kuu geystay haba yaraatee ma jirto, maxaad ku haysataa? Midda kale, leenkan aad leedahay Ingiriis buu rabaa inuu ku qabto, boqolaal sila geerayaashiisa oo fans u ah oo kaxayn kara ayaa jira, ayuu yidhi. Midda kale, familigooga oo dhan way maqan yihiin. Hadduu inuu doonayo Asad inuu magaalada Malaysia ka tago, laakiin kaliya wuxuu doonayaa inuu shaqadiisa halkan uu ku wato, isagaana isa soo saaray, Ilaahay subxaana watacaalana wuu markaasi caawiyey. Sidoo kalena bulshooyin Soomaaliyeed baa ku garabsiisay inuu bulshooyinka Soomaaliyeed magac uu ku yeesho.
War ereygaas qofka markaad War ereygaas qofka markaad laga sheegayo, qofka laga sheegayo xanuunka uu dareemayo ma dareemi kartaa? Adiga ma dareemi kartid, sababtoo ah adiga lixaadka uu ku dhammaystiran yahay. Adduunyada awoodooda waxaa umalaysaa lugaha inay ku jiraan.
Ilaahaygi asaga ka qaaday.
War Ilaahaygi asaga ka qaaday wuu awoodaa adigana uu kaa qaado.
U diiday,
Ilaahaygi asaga u diiday, adiga ku siiyey, wuu awoodaa intuu kaa soo celiyo, maanta asaga inuu siiyo.
Dhibaatada leedahay.
War jisnimada dhibaatada leedahay, wallahi subicii hurdada markaan ka soo kaco oo baakoonteeda laba tilaabo ay jirto, wallahi ma soo qabsan karin inaan cunugaygu u waco aabbo kaal ii soo qaba aan dhaho ii keen mooye, wallahi inaan istaagi karo laba tilaabo aan isdaba
Subicii hurdada markaan ka soo kaco, Asaga iska.
Wallaahi runtii dhibaata haysata Asad Xaajiyow. Xaqiiqdu waxay tahay in lagu ballamay oy dhalinyaro ku shoortay amaba se ay rabaan inay dhinac kasoo wada maraan, isagoo oo qofkaas aada ogsoon tihiin in wilsheer lagu riixo oo haddana mar walbaba naftiisa inuu horumariyo, inuu bulshooyinta ku xiran wax qurux badan soo gudbiyo, inuu mar walbaba asaagii ka kormaro doonaya soo maydaan garan, ayaa waxa haddana uu yeeshay waxaas oo cadowa, waxaasoo mucaarid. Haddii tallaabo horle aada qaato, waxaa jira boqolaal dhankaaga tallaabo oo soo qaaday si ay keliyata dib kuu dhigaan. Laakiin Asad waxaan leeyahay intuu garabkiisa ay joogo arrimaheena oo walaalkiis ah oo YouTube-kiisu u dhaafay inuu isaga uu meel gaarsiiyo, asxaab raalli ka ah, asxaab u furan oo u kala furan oo wax walba uu doonayo u qabta intuu haysto, u malayn maayo in nin YouTuber ah oo kale uu wax markaasi ka jarayo amabase uu la mid noqonayo. Taas aaminsana taasa dadyo fara badan baa raba in tartan ay la galaan Asad Xaajiyo. Ha ahaato ma xumo, dadyoogaasi waxa ay tartan kula jiraan faras aada u dheereynaya. Faraskaaguna hadduu dheereynayo markaasi lagama yaabo faras kale inuu soo gaadho. Maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa ninkaa faras fiican weliga ma gaadhin. Marka waxaan ka wadaa nin kaa dadaal fiican, kaa karti fiican, noloshaada gaari maysid. Marka dadyooga qaar baa doonaya inay dib u dhigaan Asad Xaajiyo, asxaab fara badanna ay subscribe-ta kala noqoto. Heer waxaa la marayaa maanta la idhaahdo lixaadkiisa wuu dhamaystiran, wuu istaagi karaa Asad Xaajiyo, inagoo og noloshiisa oo dhammaystiran, isagoo og dokumentariyada laga diyaariyey qofku uu Asad yahay, halkii lagu dhaawacay, dhaawaca soo gaadhay noocuu yahay, caafimaadkiisa, waraaqihiisa. Aad baan uga xumahay.
Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Big Bro, waan aaminsanahay in lagaa dhex hadlayo, waa lagaa dhex hadlaya. Cid allaale ciddi doonta ha kaa dhex hadashay, waa lagaa dhex hadlaya. Waxaan kugu dhiirigelinayaa noloshaada, fikirkaaga iyo aragtidaada inaad kamarad la hor timaado, laakiin qof bini-aadana wuxuu kugu yidhi weligaa kamarad ha loo hor imanin. Aad baa umahadsantihiin. Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka aynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinka codsanaya halkan aan maraya, haddii aad soo gaadheen YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, u share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya. Xagga hoose aad nagu reebtan. Waxaa idinkaga tegayaa nool kulantay.